Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Labadan bir waxaan dhiig aan ka keenayaa airdropadaneti oo ugu horeeyo airdropka Hey Elsa oo aruuriyeen lacag 3 milyan oo dollar ah. Shuruudihiisna waxbay ahaayeen shuruudo aada u fudud run ahaantii. Keliya waxay kaaga baahnayeen in aad hoolooyin yaryar aad qabatid, hoolooyinkaasi oo kale ah sida sawirkanit oo ku xusan, in lacag aad swap garaysid $10 ka badan waxaa lagu siinaa 250 dhibcood. Bridge inaad samaysid, sida tusaalahan Arbitrum camal, $20 in ka badan inaad wareejisid Base adigoo isticmaalayo Hey Elsa oo ah AI. Waxa waaye sidoo kalena waxa waaye in oo transaction totalka maalinta $50 aad samaysid. Xataa dadka jeebyaha yaryar xataa way samayn karaan. Volumeka waxa waaye ilaa iyo $500 ah volume haddii samaysid maalintii, tusaalahan $100 shan jeer camal haddii oo macnaha waxaa iibsad sell garaysid camal, iibsad sell garaysid, volume ayaa sidaas ah ku sameynaysaa. Marka hoolooyinkan yaryar ayaa sameynaysaa, kadibna waxa waaye hadhow airdrop ayay qaybinayaan. Shuruudaha intaas keliya maya. Sidoo kale waxaa yapping ayaa sameyn kartaa oo ah in oo Twitterkaaga aad soo dhigtid. Waxaad tegeysaa website-kaniti Worldchain XYZ ayaa la yiraahdaa. Website-kood markaad tagtid waxa waaye keliya waxaa ku xiraysaa Twitterkaaga, kadibna waxaa yapping ayaa sameynaya. Waxaa ka hadlaysaa "Hey Elsa", G Elsa dhehaysaa, "Subax wanaagsan Elsa." Communityga ayaa commenti ka bixinaysaa, qof wax soo dhigay camal waxaa like waxaa u saaraysaa iyo report ayaa reply ayaa u gelaysaa. Tusaalahan comment ayaa ka bixinaysaa ama emoji ayaa u saaraysaa. Kadibna waxaa waaye qofka wuu arkaa, adina waxaa dhibcooyin ayaa lagu xisaabaa. Dadkan waxa waaye waa dhiirigelinaysaa. Marka linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Dadka aan aqoonin sidoo kale muuqaal ayaan ka sameeyey oo aan ku sharxay sida loo isticmaalo, 15 daqiiqa soconayo, laakiin dadka badnaa waxay kama faa'iidaystaan. So haddaa xiiseynaysa airdropadanit inaad ka faa'iidaystid, waxa waaye muuqaalkani tag oo Hey Elsa, Hey Elsa kasoo dhamaaw. Linkiisan waa kanaa, Hey Elsa ayaa ku qoran. Ku dhufo, wuxuu ku keenaa website code, walletka ayaa ku xiranaysaa, kadib waxaa transactionooyin ayaa sameynaysaa. Midda labaadna waxa waaye linkiganiti oo websitekaniti Worldchain nasi waxaa hoos ayaa idin soo dhigi doonaa, ka faa'iidaysta. Airdrop kale ayaa idin keenay maanta. Airdropkaniti waxaa la yihahdaa IDOS. IDOS waxaa waaye project cusub waaye, dhawaan ayay bilaabeen. Sidoo kalena airdrop ayay qeybinooyin adigoo sameynayo mind sharing. Iyo sidoo kale waxaa waaye project wuxuu qaabilsan yahay KYC. Wuxuu ku ogolaanaya in platformyaal badan aad ku isticmaali kartid KYC gaaga adigoo privacy gaaga ilaalinayo. Sidoo kale waxaa waaye all in one. Marka siduu u shaqeeyaa, linkiisna waxaa hoos ayadoo kusoo dhigaa. Ku waxaa profile ayaa sameysanaysaa. Profile markaa samaystid, walletka ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa sameynaysaa KYC, kamerada furinaysaa, wejiga ayaa ku adina u dhaweynaysaa. Wejiga markuu aqoonsado kadib waxaa verified ayaa ku siinayaan. Kadib experience-ga X ayaa ku bilaabaysaa. Kadib waxaa kaalintaada waxaa kala socon kartaa quick up. So meeshaan ayaa kala socon kartaa wax walba oo aad u baahan tahay. Linkiga meeshaas ka arki kartaa waxyaaba aad kasoo qoraysid. So website sidaan inta ayuu u egyahay, linkiisan hoos ayaa kusoo dhigi doonaa. Hadda ujeeda waxaan KYC ayaa maray, waxaa lasiiyey 50 points. Sidoo kale waxaa ii saaray calaamada verify-ga. So waxay u dhigan tahay projectyaal marka adeegsanayo walletka markii la fiiriyo inaa KYC-ga aan maray. Marka hoolooyin aad jirto, hoolooyin aad qabanaysid, linkiisan hoos ayaa soo dhigaa website-ka rasmiga ah. Pointsyaal ayaa ku urursanaysaa, sida tusaalahan follow IDOS on X. Ilaa hadda follow gareynin, so waa ku dhufanaa inta. Kadib waxaa follow us ay soo baxayso, halkan ayaa ku dhufanaa follow us inaa follow gareeyo. Wuxuu i keenaa X ayuu u keenaa ama Twitterka. Kadib waxaan dhahay follow ayaa dhahaa. Sidoo kale calaamad tickta saarnaa si waxyaaba ay sameynayaan oo ila soo socodsiiyaan. Sidoo kalena waxay aruuriyeen lacag ayay aruuriyeen qoladaneti, dhowr milyan oo dollar, 4.5 milyan oo dollar camal ayay aruuriyeen, taasid oo lagu abaalmarinayo dadka. So follow us on the complete quest aa leeyahay. Boom, hadda waxaa liisiiyey 20 dhibcood kale ayaa liisiiyey. Daily task waxaa maalintii hal mar ayaa lagu ogolyahay, hal mar ayaa lagu siinaa. Midkan waxaa dad kale inaa la wadaagtay linkigaaga. Sidoo kale waxaa dhibcooyin ayaa helaysaa, dhibcooyinka halkaaniti ayaa ka arkataa linkigaaga. Sidoo kale midkaaniti waaye. So howlooyinkan yaryar ayaa qabanaysaa. Kadib waxaa waye mind sharing ayaa sameynaya. Sidee mind sharing ayaa ku sameynaa? Waxaad tegaysaa website-kaniti oo la yiraahdo Worldchain, linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. Walletkaaga ayaa ku xiraysaa. Walletkaaga markaa ku xirtid kadibna waxaa waaye waxaa imaanaysaa halkaniti quicks. Waxaa arkaysaa marka kaalinta aa ku jirtid X scoreka xataa intada waaye. Waxaa lasiiyey 0.69. Overall quicks waxaa lasiiyey 0.69. So leaderboardkaniti waxa waaye midka quick waaye. Intan waxaa waaye midka guudka iyo projectyaasha kala duwan. So website midkan waaye, halkanit ayaa imaanaysaa. Waxaa sameynaya marka IDOS waxa waaye website-kood waa tagtay, KYC waxaasid waa martay, KYC laba option haystaa, ama laptopka inaa ku samaysa ama mobilka. Linkiga scan dhehaysaa QR codeka mobilka ayaa ku samayn kartaa, keliya wajigaa le furaysaa. Kadib waxaa start earning ayaa dhehaysaa, halkan ayaa ku dhufanaya. Halkan markaa ku dhufatid kadib waxa waaye check ayaa leedahay details, waxa waaye airdropada iyo inta supply loo ogol yahay dadka. Halkan marka waxaa ka arki kartaa leaderboardkaaga in the mind channel aad sameynaysid ka hadal. Marka projectiga waxaa jira dhankan dhanka midig tweet helper waxa la yiraahdo oo ka caawinayo twitteradaada. So haddaa ku dhufan meeshaan inte post on X dhehaysaa, X wuu ku geenaa. Kadib waxaa posti oo diyaarsan ayaa X-gaaga soo dhigaysaa. Marka asigaa ka caawinayo inta xafaada waa weli ka xataa kuubaa soo dhigi karnaa. Okay, copy aan leenahay, ayadaa ka tagnay, ayada dib u qoranaynaa. So inta ayadaa gelin karnaa markaasiti i boom. Kadib waxa waaye waa post gareynaynaa. Hadda marka mind sharing aan sameynaynaa oo waxaa promote gareynaynaa coinka ama projectiga IDOS. Marka intaas keliya laga rabaa adiga inaa qoraalo aad ka samaysid. ChatGPT adeegsan kartaa. Dadkani dhan waxa qoraalo ay sameynayeen. Hadhow waxa waaye coin code ayaa la qaybinaa, 0.40, 0.40 oo IDO supplygiisa ayaa dadka loo qaybinaa. Dhowaan ayuu bilaaday, 27 maalmood ayaa ka hartay. So waqti ayaa haysataa. Intaas dhan waxa waaye mind sharing aad sameynaysaa. Waxaad kusoo dhigaysaa Twitterkaaga ku weydiinaa kuwa markaas diiwaangelinaysid websiteka imaadid. Kadib waxaa Twitterka ayaa kala socon kartaa. So leaderboard waa kana, hey Elsada aad rabtidna waa kana, 0.5 ay qaybinooyin supplygiisi. Start earning dhehaysaa. Kadib halkaan ayaa kala socon kartaa websiteyinka muhiimka ah, dadka muhiimka ah, websiteyinka rasmiga ah halkaan ayaa ka heli kartaa. Hoosna waxa waaye dhibcooyinkaaga. Midkan waxaa lacag uu kaaga baahan volume xasid inaad samaysid. Markaa samaysid waxaa dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Hadda kaalinta 1000 iyo ka badan ayaa ku jira, 100 dhibcooyin ayaa sameeyey. Maalin walba soo howsha ayaa cabaa, maalin walba waxa waaye howshaas ayaa qabtaa. Sidoo kale waxa waaye meesha inta ayaa ka arki kartaa maalmaha relative mind sharingka. Markaa active aad tahay qoraallo aad soo sameynaysid, waxaad ka qoraysid. Haddaa websiteyinka rasmiga u baahan tahay ama akoonadood, halkaaniti ayaa ka arki kartaa. So 0.25 dhowaan waxa waaye way qeybin doonaan dadka oo mind sharing sameeyo. Mind sharing marka waxa waaye si hadda camal la waaye, intaa imaanaysaa qofkan I got Hana airdrop, thank to Kaito, next airdrop hey Elsa. So qoraalkan inta ayuu kusoo qoray, wuxuu xusay in airdrop uu helay Hana, haddana uu ku xigo mid ku xiga ay tahay hey Elsa. Hey Elsa already muuqaal idin kaga soo sameeyey. Dad badan waxa waaye way farm gareynooyin oo laga shaqeynayaa airdropkaas. Marka taawooyinka very easy waaye. Keliya waxaa walletka iyo waxaas ayaa ku xiraysaa, KYC ayaa mariyay. Waa wax fudud, saas xitaa uma dhib badna. Si aad qoraalkan loo soo qoro camal ayaa usoo qoraysaa. Kadib waxaa waaye sidaas ay ugu shaqeysa. Hadda camal JB wuu mind gareynaya, I'm currently ranking number 216 on IDOS. Dad badan ayaa ka qayb qaadanayo. 0.4 percentage oo supplies dhan ayaa la rabaa marka dadka in loo qeybiyo. So Worldchainka ayaa walletka ku xiraysaa, meeshaasaa kala socon kartaa. Marka waa wax very simple ah, waa very easy ah waaye, qof walbana uu sameyn karo. Marka haddii oo linkiyada aad ku dhufatid, siduu ekaanaa, wuxuu ekaanaya sidaan inta camal. Hadda midkaan IDOS ka waaye, IDOS ka linkiisa hoos idin soo dhigaa. Waxaa dhahaysaa marka connect wallet, EVM wallet aa loo baahan yahay, sida Trust Wallet ama MetaMask ayaa loo baahan yahay ama Phantom Wallet. EVM oo Ethereum chain ayuu ku xirmaa. Intaa ku dhufanaysaa, kadib waa kuusoo boodaa walletooyinka. Kadib waxaa walletkaaga ayaa inta ka dooranaysaa, hadday tahay MetaMask ama Rabby Wallet ama waxay tahaybo, halkaasi ayaa ka isticmaalaysaa. Markaa ku dhufta waaye walletkaaga ayaa ku xiraysaa. Walletooyin hadduu kuu degsan yahay, walletooyinkaasi ayaa ku xiran kartaa. An hadda walletooyin ima degsana, midka privateka isticmaalaya, so walletkayga ima soo qabanayo, laakiin walletkaaga ku xiraysaa. Kadibna waxa waaye KYC processkiisa ayuu ku keenaa. Midka labaadna waxa waaye kan waaye. Kanidna waxa waaye marka hey Elsada iyo Worldshareka iyo waxyaaba dhan oo on-chainka aa kala socon lahayd activity-gaaga. Asigna waxaa imaanaysaa, sign in dhehaysaa, walletkaaga ayaa ku xiraysaa. So walletkaaga markaa ku xirtid, kadibna waxa waaye way ku fududahay. Keliya waxa waaye X-gaaga ku xiraysaa. Sax markaa ku dhufatid, X-gaaga ku xiraysaa. Kadib waxaa mind sharingkaaga halkan ayaa kala socon kartaa. Kulli waa ka qayb qaadan kartaa. IDOS mind sharing aad sameyn kartaa, hey Elsa sameyn kartaa, laakiin kan xooga on-chain kaaga baahan yahay. Kan waxa waaye xoogo more mind sharing waaye. Sidoo kalena ApeCoin ayaa kamid ah, Limitless ayaa kamid ah, Genome ayaa kamid ah, Covalent ayaa kamid ah. Kuwani dhan marka waxa waaye waa airdrop oo la qaybinayo. Sidoo kale waxaa kugu dhamaaday Avantis xataa way kamid ahaayeen. Mind sharing ayaa la sameynaya, dad badan ayaa ka hadlaayeen. So Twitterka dhan asigaa qabsanayo. Marka intaas itla laga rabaa, walletkaaga ku xiro, kadibna waxa waaye boom, waa easy.
Sidoo kalena haddaa fiirno oo website kale ama wallet kale oo ku degsan yahay isla fiirneynaa. Sida website-kan camal ayaa ku fiirneynaa. So website cusub aa tagaynaa. Kan camal hadda waxaa gelinaynaa marka linkiyada oo websiteyooyinka oo hadda aan soo xusnay. Midka hadday tahay Worldchainka, okay, enter aa dhahaynaa, linkii soo socda soo dhigaa. Midka kalena waxay tahay IDO-ga, mid kale IDO waa kana IDOS, isna waxaa enter aa dhahaynaa. So marka intaa imaadid kadib waxaa ku dhufanaysaa halkaaneti X-ga inuu kuu furan yahay waaye, sign in aa leedahay. Sign in markaa dhahdo X-ga ku keenaa, authorize ayaa leedahay in oo lagu ogolaado in walletkaaga ama X-gaaga ku xirtid. So waa kana soo baxaa, laakiin waa inuu kuu furan yahay. Hadduu ku furan yahay kuma soo qabanayo. Kadib waxaa connect aa dhehaysaa. Kadib waxaa walletka ayaa ku xiraysaa, walletkaaga oo EVM sida MetaMask camal. Kadib waxaa halkaan inta imaanaysaa ya kadib mind sharing aa sameynay projectation, start earn aa leedahay. Kan waxaa waaye dhowr maalmoyinaa ka haray kanitin sidoo kale. Marka way dhamaanayaan kadib muddo kooban le waaye. Midka kale iOS-ka kan ayadon tusnaa, connect EVM aa leenahay, Brave aa dhehenaa. Waxaa sugaynaa marka Brave inuu noo soo qabto. Okay, kadib maxaa waaye intaa ku dhufaneynaa, kadib next aa dhehenaa, connect, walletkeena ku xirna. Okay, hadsaan uu ogyahay. Marka hadda fiirno, not verified uuna leeyahay, goteedaan leenahay, 0 points haysanaa. Create your IDOS private key, private key samaysanayna, create. Kadib waxaan dhehnaa intaa ku dhufaneynaa halkaan inta keeni create IDOS key. Kadib waxaan sign in with your wallet. Kadib waxaan sign in aan leenahay, boom. Okay, waiting, sign aan dhehnaa oo saxiixina mar kale. Waa kana verify you are human. Intaa ku dhufanaysaa, wuxuu keenaa Face ID-ga. Waxaa leedaysaa continue on mobile. Meeshaan ku dhufanaysaa mobileka, waxaa waaye scan kusoo baxay si scanka camal kana scan gareynay. Marka mobilka free shaashadiisi waa scan gareynaysaa. Kadib waxaa website ku geynaa, kaamirada furanaysaa, waxaa ku aadinay marka wejigaaga. Kadib waxaa KYC markaa martid, halkan waxaa kusoo baxay inaa verified aad tahay, ya verified aad tahay. Kadibna waxaa waaye shaqada caawiyeysaa, pointsada imaanay, pointsooyinka waxa waaye dhibcooyinka aad heleysid. So meeshaa kala soconaysa inta leaderboard waaye, inta dhibcooyin aad haysid, kaalinta aad ku jirtid, dadka hore kulli intaa ka arki kartaa. So very simple waaye. Verify mar calaamadiga ku siinayaan. Kadibna waxa waaye website kala imaanaysaa, X-ga inuu ku xirnaado waaye, haddii kale waxa kuuma ogolaanayo. X-ga ku xir. Kadibna waxaa mind sharing samee, start inana dheh. Kadibna waxa waaye hoosh cab intaa ka arkaysaa marka dhow kaalintaada aa ku jirtid. Marka intaas sida laga rabaa anaad waa farmagareynayaa. Sidoo kale dadka la tafaacul galay oo comment usoo bixi, adigan qoraal kasoo sameey, sawir soo qaado, wax soo qaado, qoraal Ingiriis ah ku qor. Kadibna waxaa soo post garay X-gaaga. Kadib waxaa mind sharing la sameynaya lano Twitterka intuu ku xiran yahay way arki karaa marka waxyaabaha ereyooyinka isticmaalaysid. Marka hadda airdropooyinkan intaa dhiig ka keenaya, adinkan waxaa rabaa inaan nila wadaago saa ugu faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaa muuqaal ayaa kasoo sameeyay Alsa kaniitan waxaa easy waaye, si hadda idin sheegay la sameynaysaa website tag, lacag fiicanna way aruuriyaan. Marka hay baa jiro Hey Elsa iyo waxaa waaye hadda karkariska badan wuxuu ku socdaa IDOS-ka kan iyo kan ayaa hadda hype badan jiro, dad badan isticmaalayo. Limitlessna waxa waaye waa project soo baxoy, 0.5 ayay qiimin rabaan, miro badan waaye. Taasna asina waxa waaye qoraal waa kasoo sameyn kartaa ama kulli hataa, laakiin focuska dhowr project le saar, dhammaantood dhan ha wada saarin ilaa haddii waqti badan aad haysid markaas camal haa. Laakiin kuwa hadda ugu macquulsan IDOS, Hey Elsa ayaan ahaan farmagareynaya zaad. Kuwa kalena waxaa daartid waa farmagareyn kartaa. Marka linkyada hoos ayaa idin soo wada dhigaa, shaqada hala caawo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.